Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona fadhigii baarlamaanka golaha shacabka oo maanta kusoo dhamaaday buuq iyo gacan qaad, iyadoo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ay kulankaasi ku dhaawacantay. Ayaan warbixin idin kaga soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maamulka Puntland oo shaaciyey waqtiga la toogan doono haweeney horey dil u geysatay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo daahfuray kulanka guddiga qaranka ee lagu hadlaya amniga guud ee dalka. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waqti kooban oo la furay marinka Rafax, iyadoo halkaasi ay gaarayaan gawaarisida gargaarka degdeg ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadka 2026-ka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garow qodobadaas iyo kuwo kale intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramay anigoo ah Mursal. Aan ku bilaabo. Kulankii baarlamaanka golaha shacabka ah ayaa maanta kusoo dhammaaday buuq iyo gacan qaad, iyadoo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah uu dhaawac ka soo gaaray kulankaasi. Kulankii baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta kusoo dhammaaday buuq iyo gacan qaad, iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeeyo. Gudaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo suga amniga, islamarkaana ka hortegaya xildhibaanada rabshadaha wada. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa kulankaasi ku dhaawacantay. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku dhaawacantay rabshado kooban oo ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada wareysi kooban bixisay ayaa sheegtay in lugta uu dhaawac ka soo gaaray, islamarkaana haatan lagu dabiibayo mid kamid a isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho, iyadoo tilmaamtay laga tolay dhowr qodob. Xildhibaanada ayaa tiri: "Waxaan hadda joogaa isbitaalka Yardamiili. Waqti xadarkan waxaa liiga tolay dhowr qodob." Waxaana ay sheegtay in dhaawacaasi ay gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Geesta kale, habdhowraha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Nuux, oo shijrayd warbaahintu qabta ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano qaarna maanta ay carqaladeen kulankii weynaa ee loo ballansanaa, islamarkaana wuxuu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay halkaasi loo geeyey inay xakameeyaan xildhibaanada, islamarkaana wuxuu sheegay in xildhibaano laga ganaax kulanka ay doonayeen in kulanka xoog ay ugu soo qayb galaan. Habdhowraha guud ee golaha shacabka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaano uu socdo qaabka ay wax u gaareen xildhibaan Cadar Xareed. Waxa uu sheegay in xarunta ay ku xiran yihiin kaamirooyin CC, islamarkaana la baari doono sidax u dhaceen, islamarkaana wuxuu tilmaamay inaysan waxba ka jirin hadalka sheegaya in ciidamada uu soo adeegsaday guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo banaanka hore warbaahinta kula hadla ayaa sheegay in maanta wixii ka dhacay baarlamaanka ay yihiin wax u dhimaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxay sheegeen in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu doonayo in uu si qasaba ku meelmariyo cutubyo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Waxay sheegeen taasi aysan suuragal ahayn, islamarkaana fadhiyada baarlamaanka waxay sheegeen in ay sii socon doonin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo shijiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xildhibaanadii ay u doodeen xuquuqdooda lagu amray in ay xildhibaanada ugu canqaadaan, islamarkaana wuxuu tilmaamay taasi inay tahay mid nasiib darro ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu isbitaalka ku booqday xildhibaanad Cadar Xareed oo maanta ku dhaawacantay rabshadihii ka dhacay xarunta baarlamaanka golaha shacabka. Xasan Cali Kheyre oo gaaray isbitaalka lagu dabiibayey xildhibaanada ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay waxa ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada uu rajeynayo caafimaad. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray kulanka guddiga difaaca qaranka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta si rasmi u daafuray kulanka guddiga difaaca qaranka, kaas oo madal istaraatiiji muhiim u ah xoojinta hogaaminta difaaca, kor u qaadista isku xirka hay-adaha amniga iyo mideynta howlgallada iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cali Balcad, taliyaha amniga qaranka Awees Xaaji Yuusuf, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Asadiyaano iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, safiirada saaxiibada caalamka, wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Ayaa sheegay in guddiga difaaca qaranka uu door muhiim ah ka qaadan doono hagidda jihada istaraatiijiyadda ee difaaca dalka, isagoo noqon doona gogol lagu mideeyo howlgallada dib lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana shirkan uu kusoo aadaya xilli muddooyinka ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ugu saarayeen deegaanada degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Maamulka Puntland ayaa shaaciyay wakhtiga rasmiga ah ee xukunka dilka lagu fulin doono haweeney horey dil ugu geystay deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday goorta xukunka dil toogashada lagu fulin doono gacan ku-dhiigle Hodan Maxamuud Diiriye oo horey lagu eedeeyey dilka marxuum Saabiriin Seele Cabdulaahi, dilkaasoo ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Maxkamadda oo warqad soo saartay ayaa mudeysay in Hodan la togan doono 3da bisha labaad 2026-ka oo ku beegay maalinta berita ah si loo dhammaystiro kiiska. Sidoo kale maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in marxuumadda la geynayo fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo oo dilka ay ku fulin doonaan dhaxlayaasha marxuumadda. Allah u naxariistay Saabiriin Saylaan oo 14 sano jir aheyd ayaa waxaa si arxandarraha u dishay Hodan iyadoo oo kula nooleed gurigeeda, waxaana kiiskan u noqday mid la yaab leh oo xambaarsan dhacdooyin murugo leh. Shacabka Soomaaliyeed ayaa in dhawaalaba ka warsugayey xilliga dilka toogashada lagu fulin doono eedeysane Hodan oo horey dil u geysatay gabar 14 sano jir aheyd oo kula nooleed gurigeeda, dilkaas soo dhacay sanadkii hore 2025-kii. Guud ahaan inta ay kusoo afmeera warkeena daawadaal, waxaynu socodsiin aniga Maxamed Mursalin arkaan kiisa kulmi doona sidaas nabadgelyo.